Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV, xaruntiisa Muqdisho ee idinkaga imanaya. Qodobadan idinkugu soo gudbi doonaan waxaa ka mid noqon doona xulka qaranka ee waddanka Brazil oo Copa America ku guuleystay, xidiga lagu magacaabo Lionel Messi oo xiriirka Latin America laga yaabo inuu kala kulmo kanaax maadaama uu aflagaadeeyey xidiga lagu magacaabo Sancho oo looga digay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xidiga kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo markaasi kamid ah xidigaha ugu muhiimsan ee qaaradda Yurub usoo baxaya ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbi doona. Kulamo ka tirsan koobka Africa oo la ciyaaray, sidoo kale koobka America oo gabdhaha ay ciyaareen oo markaasi xulka qaranka ee wadanka America ama Mareykanka lagu guuleystay ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbi doona. Iyo sidoo kale xulka qaranka ee wadanka Brazil guushii weynada uu gaaray. Qeybaha ugu dambeeya ayaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Ugu horreynta, xulka qaranka ee wadanka Brazil ayaa guul weyn ka gaaray xulka qaranka ee wadanka Peru koobka America iyona markaasi oo ay ku guuleysteen. Xulka qaranka ee wadanka Brazil ayaa dadaal fiican bixiyey. Ciyaaraanka lagu magacaabo Gabriel Jesus oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City weerarka uga ciyaara ayaa laba gool ka dhaliyay kulanka, inkastoo ciyaarta laga saaray. Macalinka xulka qaranka ee wadanka Brazil ayaa ciyaartoydiisa kula dardaarmay in ay toosiyaan akhlaaqdooda kadib ciyaarta waxyaabihii ugu dambeeyey ciyaarta ka dhacay xulka qaranka ee wadanka Brazil. Ciyaaraanka xulka qaranka ee wadanka Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa noqday mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsanaa. Kabtanka xulka qaranka ee wadanka Brazil ayaa noqday ciyaaryahanka ugu koobka badan leh qaaradda Yurub. Ninka lagu magacaabo Daniel Alves oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsaneed ee qaaradda Yurub, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, sidoo kale Barcelona iyo Juventus ka soo ciyaaray, ayaa waxa uu noqday mid kamid ah ciyaartoydii ugu guulaha badneed. Ciyaaryahankan ayaa sanad ciyaareedkan kabtanka xulka qaranka ee wadanka Brazil loo dhiibay maadaama Neymar uu dhaawac uga maqan yahay xulka qaranka ee wadanka Brazil. Kabtanka xulka qaranka ee wadanka Brazil Daniel Alves ayaa kula guuleystay xulka qaranka ee wadanka Brazil koobka America. Koobkan oo xiise fara badan lahay, xulo dhowrna ay tartan adag usoo galeen, ayaa Braziliyaanka waxaa u suurta gashay xulka qaranka ee wadanka Peru inay ka guuleystaan ciyaar kusoo gabagabowday 3-1. Braziliyaanka ayaa haystay ciyaartooy muhiim u ah kubadda cagta, kuwaas oo door muhiima ka qaadan kara xulkooda inay guulo waaweyn gaarsiiyeen. Macalinka xulka qaranka ee wadanka Brazil ayaa ka hadlay dhammaadka ciyaarta. Wuxuu sheegay inuu naga maqnay mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kubadda cagta, Neymar, oo dhaawac ugu maqan xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Brazil, laakiin waan ciyaarnay oo awoodeyna ayaan soo bandhignay, inkastoo fursad wanaagsan aan haysanay, ayuu yiri. Xulka qaranka ee wadanka Brazil ayaa ugu dambeysay inay ku guuleystaan koobkan 2007dii, oo waqti dheer kadib xulka qaranka ee wadanka Brazil oo martigeliyaasha u suurta gashay inay ku guuleystaan. Xulka qaranka ee wadanka Uruguay ayaa midka ugu saameynta badan leh koobkan maadaama 15 jeer oo haysto. Brazil iyo xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Argentina ayaa kamid ah xulalka ugu badan, inkastoo Argentina uu ka badan yahay Brazil, 14 jeer uu ku guuleystay. Xulka Brazil ayaa saddexaad ku jira oo 9 jeer markaasi ku guuleystay. Xulka qaranka ee wadanka Paraguay ayaa laba jeer haysta. Chile laba jeer ayuu ku guuleystay. Xulka qaranka ee wadanka Peruna laba jeer ayuu haystaa. Colombia iyo xulka qaranka ee wadanka Bolivia xulal ay kamid yihiin iyo Mexico ayaa min hal jeer ku guuleystay. Ugu dambeyntiina xulka qaranka ee wadanka Brazil ayaa loo caleemo saaray sanad ciyaareedkan ay noqdeen xul ku guuleystay koobka America. Kadib guuldaradii weyneed oo kasoo gaartay xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Argentine kulan Brazil ay wada ciyaareen oo Copa America ka tirsanaa, ayuu wuxuu aflaadeeyay xiriirka kubadda cagta ee America, wuxuuna ku tilmaamay wax aan jirin, kubadda cagtana wax aan ka gelin, kadib markii roose la siiyey kulan Brazil ay markaasi ama Peru ay wada ciyaareen oo kaalin saddexaad ay u tartamayeen. Kabtanka xulka qaranka ee wadanka Argentina ayaa xalayta diiday inuu gudoomo biladii loogu talagalay oo kaalin saddexaad ay ku guuleysteen xulka qaranka ee wadanka Argentina. Ciyaaryahankan ayaa laga yaabaa ganaax in xiriirka kubadda cagta ee America uu markaasi saaro maadaama uu kamid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan. Ciyaaryahankan shanta jeer ku guuleystay abaalmarinta ugu wanaagsan ciyaartoyda qaaradda Yurub ee Balón d'Or loo yaqaano ayaan xulkiisa qaranka wax wanaagsan aan u suubin. Kulamadii lasoo dhaafo uu ciyaarana hal gool oo gool kulaad ayuu u dhaliyay, welina wax caawina kama geysan guulihii ballaareed ay gaaraysay xulka qaranka ee wadanka Argentina. Kabtanka xulka qaranka ee wadanka Argentina Lionel Messi ayaa laga yaabaa xiriirka kubadda cagta ee America inuu kala kulmo ganaax kadib kulan xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Argentina ay la ciyaareen xulka qaranka ee wadanka Brazil oo laga soo reebay koobka America. 2-1 ayaa looga badiyey xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Argentina. Xulka qaranka ee wadanka Brazil ayaa guul weyn markaasi ka gaaray, inkastoo xulka qaranka ee wadanka Chile ay loolan adag la galeen kaalin saddexaad oo xulka qaranka ee wadanka Argentina 2-1 ay uga badiyeen xulka qaranka ee wadanka Chile oo labadii sane ee ugu dambeeyay ka qaadayay xulka qaranka ee wadanka Argentina. Xiriirka kubadda cagta ee America ayuu ku tilmaamay Mid aan wax uu garto markaasi aan la arag, sidoo kale ayna cadaalad ka jirin markii loo eego kubadda cagta America. Waxaana laga yaabaa 2 sano ilaa 4 sano gudahood in laga ganaaxo inuu ciyaaro xulka qaranka ee wadanka Argentina. Ciyaaryahankan ayaa u wanaagsan inuu kubadda cagta sii wato, maadaama uu doonayo koobka adduunka 2020-ka inuu door muhiima ka qaato xulkiisa qaranka ee wadanka Argentina, si koobkaasi meel sare ugu gaari lahaa. Ugu dambeyntii, ciyaaryahankan ayaanan bogaadin xulkiisa qaranka ee wadanka Argentina qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen, inkastoo uu sheegay qaab ciyaareed liita inay soo bandhigeen. Kabtanka xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Argentina ayaa noqday mid aan saameyn wanaagsan aan ku lahayn kulamada uu ciyaaray. Kulamadii ugu dambeeyena hal gool kulaad ayuu u dhaliyay xulkiisa, asigoo wax caawin aan ka geysan kulamada ay ciyaareen xulka qaranka ee wadanka Argentina. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Sancho ayaa waxaa lacag fara badan ku baadigoobaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waqtiga wanaagsan kusoo qaatay ee Wayne Rooney ayaa ugu baaqay ciyaaryahankan in uu fursad wanaagsan ka heli karin kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana kula taliyey inuu iska sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ciyaaryahankan 19 jirka ayaa mustaqbal wanaagsan ku leh horyaalka wadanka Germany, waxauna door muhiim ka qaadanaya guulaha waaweyn ee gaaraya kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ciyaaryahankan ayaa waxaa loo sheegay haddii mustaqbalkiisa uu rabo inuu heer sare kubadda cagta ka gaaro inuusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo laga yaabo boos joogto ah inay markaasi sii weyso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u arka ciyaaryahankan inuu noqon karayo mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee weerarka kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedka dambe uga ciyaari kara. Jordan Milik Sanchez wuxuu dhashay 25-kii Maajo 2000, waana ciyaaryahan markaasi weerarka ka ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayuu ka mid yahay kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa doonaya dahabiga xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska. Wuxuu usoo ciyaaray kooxo dhowr oo markaasi ay ka mid yihiin Watford iyo sidoo kale Manchester City. Waayo arag fiican ee kubadda cagta ayuu yahay ciyaaryahankan, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda mustaqbalka ku leh kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayuu lambarka toddobaad u wataa, waana mid kamid a weeraryahanada ugu muhiimsan ee kooxdaasi. Waayihiisa kubadda cagta Watford ayuu kasoo bilaabay 2007-dii ilaa 2015-kii ayuu kamid ahay kooxda kubadda cagta ee Watford. 2015-kii ilaa 2017-kiina kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayuu kasoo ciyaaray ciyaaryahankan, waxauna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Waayaha kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayuu ku qanacsan yahay, waana mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qaranka England ee halkaasi ka ciyaarta. Sanad ciyaareedka 2017-ka 2018-ka ayuu door muhiima ka qaatay kooxdan, inkastoo sanad ciyaareedkii ugu horreeyay saddex kulan oo u saftay ciyaaryahankan. Xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska 21 jiradooda ayuu sidoo kale kamid yahay ciyaaryahankan, wuxuuna u ciyaaraa qaab ciyaareed wanaagsan. Dahabigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Wayne Rooney, ayaa ugu baaqay ciyaaryahankaas haddii uu doonayo mustaqbalkiisa inuu meel sare ka gaaro kubadda cagta inuuna ku biirin kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo talab xoogan usoo diraysa ciyaaryahankan, waana mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Borussia Dortmund. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa isku raacay in ciyaaryahankaas mustaqbal wanaagsan uu ku leeyahay kubadda cagta, loogana baahan yahay garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Old Trafford Square, inkastoo Wayne Rooney uu kula taliyay ciyaaryahankaasi inaan u wanaagsaneyn xilligan Manchester United, lana hubin inuu boos joogto ah ka helayo inuuna ka helin kooxda faca weyn leh ee magaalada Manchester ka dhisan ee Manchester United. Ugu dambeyntii, kulamo ayaa laga ciyaaray adduun weynaha, waxaana kamid ah xulka qaranka ee wadanka Brazil ayaa kulan la ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Peru. Ugu dambeyntiina koobka America ayay ku guuleysteen oo 3-1 ayay ku guuleysteen. Kabtanka xulka qaranka ee wadanka Brazil ayaa noqday ciyaaryahanka ugu koobka badan leh kubadda cagta, 40 koob ayuu qaaday waayihiisa kubadda cagta. Dani Alves ninka lagu magacaabo hadda wax kooxa ka jiran kadib markii kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain heshiiskiisa waqtiga uu kula joogay usoo dhamaatay. Kooxa dhowr ayaa lala xiriirinaya. Sidoo kale kulamadii xalay Leicester ciyaara waxaa kamid ah koobka ee gabdhahana uu soo gabagaboobay, Netherlandeska waa laga guuleystay, America ama USA ayaa ku guuleysato 2-0 ku guuleysatay. Kulamo ka tirsan wareegga 16-ka ee koobka African Cup of Nation ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka ee wadanka Madagascar barbardhac ayuu la galay xulka qaranka ee wadanka DR Congo. Algerian xulka qaranka ee wadanka Ghana ayay ka badisay oo ciyaartooda waxay kusoo gabagabowday 3-0. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City garabka uga ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Nigeria Mahrez ayaa kamid ah ciyaartoyda guulaha waaweyn ee gaaray. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga haddaan eegnana, xidiga daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ajax ee lagu magacaabo De Ligt ayaa weli waxaa lala xiriirinayaa in kooxda kubadda cagta ee Juventus uu ku biiri karo, inkastoo la leeyahay heshiis 5 sano ah ayuu la gaaray xidigan. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay dhameynaysaa wax walba oo ku saabsan Neymar inuu Barcelona ku biiri karo. Antoine Griezmann wuxuu iska diidan yahay inuu kooxdiisa kubadda cagta ee Atletico Madrid uu dib ugu soo noqdo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa indhedheynaya suuqa kala iibsiga, maadaama uu ku hungoobay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Leicester City weerarka ugu ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace weerarka uga ciyaara, kaas oo lacagaad fara badan ay ku doonayso kooxdiisa. Guud ahaantaas kusoo gabagabeynana xubinta ciyaaraha Kalsan TV xaruntiisa Muqdisho ee idinkaga imaanaysay. Anigoo Maxamed Daare ayaa idinla socodsiinaya, jidmaanina dhanka kaamirada iyo gacan iga siinaya. Nabadgelyo.
Garoon buqcadii.
Ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu